Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya weydiistay codka kalsoonida si uu u bilaabo shaqooyinka hor yaalla. Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay sameeyeen ay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga, kaasi oo si qarsoodiya la doonayay in magaalada Cadaado loogu dhex iibiyo. Musharaxa Saleebaan Xuseen oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka dareen celiyey saansaanta muuqata ee qabsoomidda doorashada baarlamaanka Somaliland. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo intaa ka balballaaran, balse qadar adeega bulshada. Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeega Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida si muddada kooban ee u dhiman shaqadiisa uu qabsado. Wariyaheena Cabdulaahi Yarisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha magacaaban, ayaa u diray golaha shacabka fariin ku aadan in golaha sharci dejinta ay siiyaan codka aqlabiyadda si uu u guto howshiisa shaqo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa horyaala shaqooyin ay ka mid tahay dardargelinta heshiisyadii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya haddii baarlamaanka ay ansixiyaan heshiisyadaasi, iyo maareynta xilliga kala guurka ee dalka xilligan uu wajahayo maadaama dalku uu u holeelayo doorasho.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, Aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in golaha sharci dejinta la horgeeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay, waxaana la filayaa in baarlamaanka ay sixiyaan ama ay diidaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa digniin adag u diray wadayaasha gaadiidka sida xawliga magaalada Baydhabo u dhexmara. Wariyeen Axmed Saadaq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Bay, Cismaan Cali Maxamed, ayaa digniin adag u diray darawallada sida xawliga ah gawaarida ugu wada gudaha magaalada Baydhabo, isagoona uga digay inay yareeyaan xawaaraha ay ku wadayaan gawaarida. Beryihii ugu dambeeyey ayaa shilal ku soo batay magaalada Baydhabo, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaaladana waxaa laga sameeyey baro kontarool iyo sidoo kale calaamado la dhigay oo baabuurta lagu kala hagayo, kuwaas oo ay dhigeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Waa kan taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Bay oo arrinkaasi ka hadlaya, isagoona digniin u diraya darawallada sida xawliga gawaarida ugu wada magaalada Baydhabo.
Oo horay gadaal baabuurka isku ilaalin lahay laantiyo baabuurkii wid waan wadadii saarin mas-uuliyaddiisu saarnayti waa ka darawal mas-uuliyad oo kuwiin tan nabadgelyada wadooyinka kuwiina saaranus alaan isu gaarigii steering sii haaya ee wadadina ilaalis isu ku fadaas baabuurkii iyo baabuurka kale isu ilaalis ku fadaas naflay kala socota maaragna sada hoola sada dadka ya socda intaandoon isu ilaalin kubaa kodoron magaaladii hagali iyaal shal duwan iskool iyo dugsi iyo waxa kuwada bahay lanwiin la socodnayo la isdugsado jalaati laga jalaati iska dugsadaan iyaalki yaa jidkiya gooyaan kan jalaatun ku dareer jata ma baawur ma dareer ma eraw musku badbaadiyo adagi oo control ka fadaay adiga control laana taasoo saas dartiya waynana ini oo kuwaantuwan xawaaraha gawaarida magaalada atiyo ka kaso haa tanyeeda ee sharciga hor la horsheenay haddii aan la era oo sidanka sheegnay dhowr mar aan sheegnay weli walankana naga haddana aan kana u hayan wala oo markasta una saxaafadda aan lena oo nintebiyahayn waa etaa iniyo kuwaantuwan haddii oo kuwaantowna lanki laka argo sidaas eh oo baawarkan walilonku baahanaayay oo use maaragna ka samaysanaay walkumokonyin oo shil aan sheena lahay use kawadada oo saas laka galo hoobuna maaragna markaas galan ha gala kolley iddi haweydii lahayd idda kale wala dhanba sharcigaa lisla horjeeyay haddii alle waylena in badan kuwaantu.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Murashaxa Saleebaan Xuseen oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka daran celiyey saansaanta muuqata ee ku aadan qabsoomidda doorashada baarlamaanka Somaliland. Faysal Fifa oo waraysigaasi qaaday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Sanado fara badan oo dibidhac ku imanayay doorashooyinka Somaliland, waxaa dhanka kale iyaguna diyaar u ahaa sanadahaasi islamarhaantana isdiyaarinayay musharaxiin tiro badan oo hore u shaaciyey hankooda ah inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa bal isbeddelka xilligan iyo dareenkiisa ku aadan sasaanta xilligan muuqata ee dhanka doorashada, Musharax Saleebaan Cabdi Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta hore u shaaciyey hankooda musharaxnimo ee doorashada baarlamaanka ee Somaliland. Saleebaan, anugu kaaga mahad celina waqtiga qaaliyaadna siisay. Bal waxaad xog naga siisaa aragtaan siday kula muuqataa doorashooyinkii waa soo dhoweyin baa dadka qaarkood leeyihin, idinkuna musharaxiintii waxaad ku jirtay hore u shaaciyey hankooda, hadda iyo xaaladda taagan sidee?
Faysalow, waad mahadsan tahay. Doorashadii diyaar baanu nahay, xukuumadduna iyo xisbiyaduna si fiican bay wax isula fahmeen. Waxaanan uga mahad celinayaa inay doorashadu dhacdo xilligan. Aniguna diyaar ayaanu ahay in aan doorasho galo, maadaama aan hore hankayga u shaaciyey ajligeed. Faysalow, diyaar baan ahay, Ilaahayna nabad ha inoogu qabto doorashada golaha baarlamaanka. Faysalow, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Shalayto waxaa hadlay xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga Wadani, Xuseen Aadan Cadde, oo aanu isku faamili nahay. Wuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Sulaymaan Yare waa nin wanaagsan, waxna waan isku ognahay. Anigu waxaan isku ognahay ma jirto. Maxay ahaydey meel aan ugu tanaasulaynaa ma jirto. Maxay ahaydey hankaygu waa halkii. Maxay ahaydey dee maalinta ay odayaasha beeshu ay soo fadhiistaan ee guddi la qabtana waana la kala reebi doonaa. Aniga maxay ahaydey doorashadii golaha deegaanka ee hore ayaa xildhibaankayaga maanta Cabdilaahi Siciid ee golaha deegaanka ayaa maxay uga tanaasulay. Markaa maxay ahaydey dee maalintaa qoraal baa meel la dhigay, qoraalkii meeshii yaalayna odayaashii cidma ka geeriyoon waa nool yihiin. Markaa sidaa la ajligeed maxay ahaydey Faysalow diyaar baan ahay anigu, laakiin Xuseen Aadan in adeerkay meelaan ugu tanaasulayna ma jirto, umanaan tanaasulin, sidaas weeye.
Xuseen isagu ma kuu yimi amba odayaal isaga matalaya ma ku yimaadeen oo ma kaa codsana tanaasusho?
May, wax odayaala oo Xuseen dhankiisa ah oo ii yimi oo aan yidhi uga tanaasul Xuseen ma jirto, manaan arag.
Islam, waa mahadsan tahay. Xuseen oo kale imka xisbiga Waddani uu mas'uul ka yahay oo doorashadiisu meel bay salka ku haysaa. Adigu xisbigaad ka tirsan tahay?
Anigu horena Kulmiyaanu ahaa, iminkana Kulmiyaan ahay. Doorashadeydana waxaan doonayaa inaan xisbiga Kulmiye aan ka tartamo musharaxnimadeyda baarlamaanka. Waxaan doonayaa inaan xisbiga Kulmiye ka tartamo.
Saleman, musharaxiin fara badan oo isku loo tihiin ayaa laga yaabaa inay tartanka kula galaan. Xildhibaano kale ayaa iyaguna kaasii horreeyey oo baarlamaanka muddo dheer sii fadhiyey. Bal maxaad sunan kartaa isbeddel aad kaga duwanaan karto mid iyo laba ood bulshada u ballan qaadi kartaa?
Faysalow, baarlamaanka Somaliland maanta fadhiya maxay ahaydey muddo 15 sana ayay fadhiyeen. 15-kaa sano wax aad ah oo la taaban karo oo ay qabteen meesha kuma jirto. Sidaa la ajligeed anigu haddii aan imaado waxaa dhici kara oo aan maxay ahaydey doonayaa inaan bedelo habdhaqankii baarlamaanka maanta jooga oo aan habdhaqan cusub aan la imaado, anigoo aqoontayduna master ay tahay. Soo maad garan? Sidaa la ajligeed weliba anigu fiilka aan qaabilsanahay waa fiil aan laga dareemi doonin ama aan ku jiri doonin golaha maanta jooga, waa aviation management. Aviation management markaa maxay ahaydey dee waxaa laga yaabaa inaan maxay wax badan oo isbeddela aan ku soo dhaweeyo. Waad arkaysaa hawadeennii way cakiran tahay. Maxay ahaydey Soomaaliya ayaynu dhinac iska haynaa, weli madaxa iskula jirnaa, cid ina kala saartaa ma jirto. Aqoon-yahan fiilkaas sita oo master ah ma joogo maxay baarlamaanka Somaliland. Laakiin maanta waxaan tijaabin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ila qabto oon kursiga ku guulaysto musharaxnimada baarlamaanka inaan maxay ahaydey fiilkaa aan wax badan boodhka ka tumi doono. Sidaa laajligeed Ilaahayna ha ila qabto.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Salebaan Cabdi Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda shaaciyeen u taagan doorashada aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Waa Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha khamriga, kaasi oo si qarsoodiya la doonayay in magaalada Cadaado loogu iibiyo. Kifeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka booliska saldhigga Cadaado ayaa howlgal ay sameeyeen xalay kusoo qabtay 124 dhalo khamriga oo ku jira lix kartoon. Khamrigan ayaa loo soo waday magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka degmada Cadaado ayaa qabtay ninkii waday khamrigan. Maamulka degmada ayaa codsaday in la dallacsiiyo ciidamada howlgallada ka wada degmada Cadaado.
Waa inay tixgeliyaan dowladda Galmudug iyo maamulka ka sarreeya oo la yidhaahdo federaalka. Taas haddaan la yeelin waa daaleen, waa ognahay wax badan ay qabtaan. Annagu garsoorkiiyaan nahay, waa keenaan, ma seexdaan, waan la yaabna waxaan ilaa xaggay ugu tagay waxaas. Intaas waxaan rabay inaan ku daro oo boolisku iyo haddii maamulkuba oo degmada intaba qaymahooda ay ka helaan maamulka Soomaaliya iyo Galmudug oo arag maqal iyo muuqaal baad u jeedaan.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud, gudoomiyaha degmada maxkamadda Cadaado oo ka hadlay goobta, ayaa amray in dhammaan la jajabiyo dhalooyinkan khamriga ah.
Waxaan amraynaa, waxaan waa umulkhabaa'id, sida guddoomiyuhu u sheegay, inaysan deegaanka ku faafin, saacado dambe inaysan oolin, nus saac inaysan oolinin. Waxaanu xukunnay annagoo garsoorkii degmada, waxaa ila jooga garsoorkii gobolka, kuwii degmada, maamulkii degmada, cid walbaa amraynaa haddii aan degmada Cadaado in dhammaanteeda la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ah culimaa udiinka cilaajka ayaa sheegay in howlihiisa qur-aan saarka uu ka bilaabi doono deegaano ay ka mid tahay magaalada Boosaaso. Wariyaheen Axmed Shaam ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Cali Mukuli oo qur-aanka saara dadka haleela jinka, sixirka iyo ilcaynta ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inuu dhowaan ka bilaabi doono la dagaalanka dadka ay dhibaatadu ka haysato sixirka, jinka iyo ilcaynta, kadib markii uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso. Sheekh Cali Mukuli oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. أما بعد، إن شاء الله إلهي baa mahad iska leh, allihii safarka noo soo fududeeyey. Allahaasaa mahada bilow dhamaasho leh, Ilahay baa la keliyo jala jalaaluhu. Waayahanba waxaan joognay insha Allah gobolka Sanaa, gaar ahaan magaalada Baran. Haddana insha Allah waan kasoo boqolno, waxaan usoo dhaqaaqnay insha Allah gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo haddaan ku sugannahay biidnillaahi baari, Ilahay iidankiisa. Insha Allah ummadda islaamka meel walba joogaan waxaa Ilaahay uga rajeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, meel walba ay joogaan caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Inta xanuunsan oo la ildaran, sixirka la ildaran, il la ildaran, jin la ildaranba, insha Allah nooc walba uu yahay waxaa xanuunada ku dhaca ruuxiga, insha Allah Ilaahay boqorka casiiska waxaan ugu weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo. Caafimaadka Ilahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan joognaa magaalada Boosaaso, aana sii joogi doonaa, shaqadana ka bilaabi doonaa Ilaahay hadduu naftii noo daaya insha Allah. Waqtiga oo ma garanaysaa iska kooban, waxaan rajeynayaa insha Allah walaalayaal meelihii aad ku shaqeyn laheen xaruntii insha Allah baan dib habeen u sameynay insha Allah, dhismaheeduna hadda uu socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro inaan ka bilowno 3da bisha 10aad baan insha Allah shaqadii bilaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Halkaa kala soo xiriiri doontaan insha Allah iyo meelaha kala soo xiriiri doontaan insha Allah, iyadana waad arki doontaan biidni Illaahi baari, Ilaahay iidankiisa. Dadka waxaan u sheegayaa kuwa gobolada ka yimid oo joogaba insha Allah, habsankan iyo dib u dhacan waxaa keena waxaa weeye gurigii hore aan ku shaqaynaynay oo cilado ma garanaysaa farsamo ku timid oo nagu yaraaday awgeeda. Insha Allah meel weyn oo ma garanaysaa dhismaheedii hadda aan bilownay, wiigan oo soo gabagaboobi doontaa, oo soo gabagaboobi insha Allah hadduu Ilaahay qadaro wixii wiigan ka dambeeya insha Allah. Dadki waxaan u sheegayaa in samartaan oo dulqaadataan Ilaahay iidankiisa. Wixii 3da bisha loo gaarana shaqadu way bilaaban doontaa insha Allah biidni Illahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Dr Cali Macow Aways ayaa dhowaan xariga ka jari doona isbitaal casri ah oo dhismihiisa uu ka wado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dhowaan waxaa isbitaal casri ah oo si aada loo qalabeeyey xarigga ka jari doona Dhaktar Cali Macow Aways, kaasi oo dhismihiisa iminka uu gabagaba uu marayo. Isbitaalka ayaa waxa uu ku yaalaa waddada 10aad ee xaafadda Islii, waxa uuna noqon doonaa isbitaal laga heli doono adeegyada caafimaadka oo idil. Waxaana dhakhtarku uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan safaradii caafimaadka ay u aadi jireen waddamada dibadda. Isbitaalka International Health Center ee dhismihiisu gebagabada uu yahay ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro ajaaniba oo u dhashay waddanka Jarmalka.
Waxaan rabaa inaanu sheego Soomaalida meel kasta ay joogtaba in aan rabno magaaladan Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street, cisbitaal inaan ka furno, cisbitaalkaas oo looga maarmi doono wixii dibadda loo aadi jiray. Maxaa dhacay dhe? Waxaan keenaynaa MRI scan, waxaan keenaynaa CT scan, waxaan keenaynaa maaragtay raajooyin, waxaan tubooyinkii laisgelinayay kolley kolleyba waa ayagoo cuseebna waa la keeni doonaa. Cisbitaal qalitaanka lagu samayn karo nooc kastaba uu noqdoba. Waxaan sameynaynaa maaragtay ilmaha laysku abuuro xataa waa sameynaynaa. Marka cisbitaal lagu dhalo oo la seexan karo, ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama beerka ama meel kastoo lagaa hayo oo lagu daweyn karo. Ilaah baa dawa iskale. Waxaan rabnaa Soomaalida inaanu sheegno takhaatiir ajnabi ah inaan keeni doono meeshaas, maaragtay laga howlgeli doono, maaragtay shaqo aad iyo aad u fara badan loo qaban doono ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kaleba oo meeshaan degan aan rabnaa inaanu sameyno. Waxaan u sheegayaa xaafadda 10 Street oo la yidhaahdo oo magaaladan Nairobi Eastleigh ayaan ka furi doonaa cisbitaal caalami ah hadduu Alla idmo. Soomaalida meel kasta ay joogto waanu sheegaynaa in loogu maarmi doono wixii dibadda loo tegi jiray, in loo tegi jiray maaragtay Hindiya, Iyo meelo la mid ah Malaysia iyo meeshay tagaanba Soomaalida waa dadsa oo guuraa ah weeyaan. Waxaan jeclahay oon rajaynayaa inaan ma taqaannaa baahidooda aan ka baahi tiri karno, aan ka ma taqaannaa ka bogsiin karno, insha Allah.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in fiisooyinka ay ka caawin doonaan dadka doonaya inay caafimaad u yimaadeen isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi. Haa, viisooyinkana waan ka caawinaynaa runtii. Ninkii u baahan maaragta inuu yimaado cisbitaalka oo visa u baahan, meel kasta uu joogaba oo Soomaaliyeed khaasatan, meel kasta ay joogaanba waan u samaynaynaa viisada. Meeshaas ayagoo jooga ayaan viisada u diraynaa, way imaan doonaan hadduu Alla idmo. Ninkii danaynaya cisbitaalkaas oo dhibaato qaba weliba khaasatan wuu noo imaan karaa.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan halista cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dunida.
Ka daali mayno inaan ka hadalno cudurkan coronavirus. Muqdisho markaan joogay laba jeer baan ka hadli jiray, meeshaana markasta waa sheegayaa, waa ka hadlayaa. Cudurka coronavirus waa cudur khatar ah, cudur wanaagsan ma aha, waa cudur dilaa ah. Dad badan buu laayay, dad badanaa ku dhammaaday, dad badan baa ku curyaamay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanba, cudurkan coronavirus wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag ilaa hadda lama hayo. Ka hortagga ayaa wax kasta ka fiican. Sidee looga hortegi karaa? Gacnaha inaad dhaqato, salaantaas inaad iska joojiso, ummadda bulshada maaragta arooska iyo ma taqaannaa allabariga laysku imaanayo iyo maqaayooyinka laysku imaanayo inaad ka taxadartaan, kaasna inaad ka xirataan oo afkaaga iyo sankaaga uu ku daboolnaado. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, ka dabategiisa waa adag yahay, inkastoo laga daba tegi karo, laakiin waxbuu kugu dhaafayaa oo adiga aadan weligaa ka soo kabsanayn. Qaar baa kursi ku fadhiya aan socon karin, aan dhaqaaqi karin. Maxaa dhacay? Sambabka hadduu kaa taabto eberow kaa dhigaya. Hadda ayaamahan soo dhaafay weliba adduunkii oo dhan buu dhib ku hayaa. Yurub ayuu mar kale ku soo laba kacleeyey, Maraykanka saasa loogu dhammaanayaa, Brazilia, Hindiya, Mexico, Soomaalidana kama reebna, waa lagu dhammaaday, inkastoo hadda ay ka yaraatay, laakiin haddana weli waa jiraa cudurkan. Wax cudur aan la yaraysan kara ma aha. Ka dabategiisa haddii ay noqoto uu Ilaahay kaa badbaadiyo, aad ka badbaado, waxbuu kugu reebayaa. Sababkaaga inaad neebsan karin buu kugu reebayaa, murqahaaga, neerfaha, murqaha dhan inaad ka socon karin, inaad ka jiifan karin, maaragtay kor xanuun, muruq xanuun, lafa xanuun, wax badan buu kugu reebayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta ay joogtaan, cudurkan coronavirus wax la yaraysan kara maaha. Ka taxadara, ha laga taxadaro, ha layska ogaado, ha laga feejignaado, bahalkaas ka xiro, gacnahaaga ha saarin, ka dheerow 1 mitir iyo bar qofka bini aadamka, meel bulsho laysku imaanaya, maqaayooyinka, meelaha wax lagu cuno iyo dheerow. Haddii aad tegaysa xataa ka dheerow, meel dheer ka istaag oo 1 mitir iyo bar ama 1 mitir xataa haddaad ka fogaato waa fiican tahay. Kana xiro mar kasto. Ingiriiskii buu ku soo laba kacleeyey, Faransiiskuu ku soo laba kacleeyey, Spainkii ku soo laba kacleeyey, Talyaanigiibuu ku soo oo Jarmankiibuu ku soo noqday, meel uu dhaafay ma laha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, adduunka dacladiisa meel kasta aad ka joogtaan, cudurkan ha laga taxadaro. Taasaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idin akhrinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.